Etoobiya iyo Soomaaliya waxay kala marayaan meelihii ugu adkayd, iyada oo hadda weji cusub ay lasoo baxayso Etoobiya. Sawirkan aad arkaysaan waa taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sambaloolshe, wuxuu la kulmayaa sirdoonka Etoobiya ninka ugu sarreeya. Sawirkan kalena waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo taliyaha militariga Etoobiya Birhanu Jula. Faragelinta Etoobiya ee Soomaaliya waxay noqotay mid cirka isku sii shareeraysa muddooyinkii ugu dambeeyey, xilli madaxdeena oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhunkoonayaan madaxda dowladda Etoobiya. Haddaba Soomaaliya xaggee laga helay, maxaase ka qaldan madaxda Soomaalida ah? Mawduuceenan ayaan ku eegi doonaa. Iskahorimaado ciidan ayaa caawa ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaana degmooyinka Doolow, Garbaharey, Beled Xaawo iyo sidoo kale degmada Baardheere ee gobolkaasi. Waxaana isku hor fadhiya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwa ka amar qaata Jubbaland iyo kuwo kale oo Etoobiyaan ah. Wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland ka imaanaya ayaad caawa barnaamijkeena ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya diyaaradihii ugu badnaa ayay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay xanibaadyo dhinac walba leh. Kismaayo ma tegi karto diyaarad rakaaba, Doolow waa la mid. Dad shacaba oo da-ah iyo kuwa caruura iyo sidoo kale dad kale oo xanuunsanaya oo dabiib u aadi lahaa Muqdisho iyo dalka dibaddiisa ayaa ku xaniban magaalooyinkaasi. Warbixin gaara ayaan ku eegi doonaa. Marka hore soo dhawow daawada, haddii aad nagu cusub tahay subscribe, like, share iyo comment, aad ayaad umahadsan tahay. Hagaag, aan ku bilowna ee faragelinta Etoobiya ee Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay, waxaana hadda aan wajahaynaa ama Soomaaliyaba ay wajahaysaa mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa. 1dii Janawari balaayo kama dambeynin markii ay heshiiyeen ama is-afgarad ay gaareen Muuse Biixi oo looga adkaayo doorashadii ka dhacay Somaliland iyo Abiy. Waxaa loo sheegay Itoobiyaanka oo aan weligooba bad arag in ay helayaan bad 20 kilomitir ah. Saafarxad ayay la dabaaldegeen, dadkooda oo idil ayaana isugu hambalyeynayay in ay bad heleen, nasiibna ay ku leeyihiin in ay daris la ahaadaan dal Soomaaliya oo kale ah. Wixii intaasi ka dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa si diblomaasiyadeysan u gashay arrinkaas, iyadoo ugu dambeynna xiriirka ay isu jireen labada dhinac, safaaradihii labada dowladood ee Muqdisho iyo Adiis albaabada la isugu dhuftay. Waxaase intaasi oo dhan ay ahayd majaajilo iyo marin habaabin kadib wixii dhacay toddobaadkii hore kana dhacay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacanta geliyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, waxaana lagu heshiiyey in 20kii kilomitr iyo wax ka dheerba la siinayo Etoobiya, ayna hadda kadib yihiin jaar wanaag saaxiibka ugu dhow Etoobiya iyo Soomaaliyana ay yihiin laba saaxiib oo isugu dhow oo dal markaasi darisku wada noolaasho iyo wanaag badan uu ka dhexeeyo, sida Xasan uu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhowr jeer oo hore khudbooyinkiisa diiradda ku saarayay in ay markaasi Etoobiya tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, ayaa isagu waxa uu ku dhaqaaqay go-aan aan goorno laga filayn. Inta badan kolkii uu ku khudbeynayay masaajidda Muqdisho wuxuu sheegi jiray in Amxaarada iyo Etoobiyaankuba yihiin wax aada loo karaahsado ama la naco, cadaawad Soomaalina ay qabaan, sidaas ay tahayna Muuse Biixi uu yahay nin calooshiisu shaqaysta ah. Hase ahaatee Xasan ayaa la heshiiyey. Ugu dambeyn xeebaha Soomaaliya ayay kusoo wajahan yihiin Itoobiyaanka, faragelin ayayna ka wadaan qeybo ka mid ah Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Intaasi markii ay mareyso maalinimadii shalay, ciidamo Etoobiyaana oo ku safa Jubbaland ayaa ciidamadii dowladda la dagaalamay. Ugu yaraan lix askari ayaa la dilay maalinimadii shalay, tiro kale waa la dhaawacay oo dhaawacyadooda maanta Muqdisho la geeyey. Waxaana taasi ay muujinaysaa xiqdiga iyo xaasnimada Itoobiyaanka ay Soomaalida u qabaan. Intaas kuma sii ekeyne, waxaa Etoobiya maanta gaaray laba wafdi oo kala duwan. Midka ugu daranse wuxuu ahaa kan uu horkacaya taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sambaloolshe. Sawirka aad arkaysa waa sirdoonka Etoobiya ninka ugu sarreeya oo wata kaaliyayaashii iyo xoghayayaashii iyo la taliyayaashiisii dhammaa. Ugu yaraan lix ruux ayay ku fadhiyaan miiska, halka taliyaheena nabad sugidda isaga oo keligii uu miiska fadhiyo, mana haysto warqad intaa la eg oo ugu yaraan xitaa wax ku qorto. Taasi waxay caddaynaysaa in shirkaasi Soomaaliya aysan wax natiijo ah ka helin. Wuxuu ku dhiiraday in uu miiska isaga fadhiisto sida isaga oo maqaaxi fadhiyo oo markaasi weytarka wax ka sugaya ama dalab uu u maqan yahay oo kale, laakiin nasiib darro ayay badi bulshada Soomaaliyeed ku tilmaameen. Warbaahinta Soomaalida ayaana sawirro kala duwan ka bixinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey in taliya sirdoon oo dal kale sirdoonkiisa la kulmayaahu isaga oo keligiiya oo weliba miis fadhiyo, islamarkaana tiro kale oo dadka markaasi dowladda iyo dalka Etoobiya matalayaba ay la fadhiyaan, isaguna uusan waxba sidan, ayaa sawir khaldan ka bixinaysa safarkiisaasi. Etoobiya sidoo kale waxaa ku sugan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cali Balcad iyo madax kale uu horkacayo, waxaana laga wada hadlayaa in la dhammaystiro heshiiskii Ankara lagu gaaray.
Halkaas markii ay taagan tahay, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya laba warqadood ayay soo saartay. Midi waa safarka madaxdaas ay halkaas ku tageen, midina waa in gobolka Gedo Etoobiya ay faragelin ka wado. Saa Etoobiya isma waalin, iyaduna waxay soo saartay warqad kale oo dheer oo ay ku beeninayso in Gado ay ka dagaalantay. Ogowna saddex askari oo Etoobiyaana ayaa shalay dagaalkii dhacay ku geeriyooday oo ay ciidamada federaalku nafta dhaafsiiyeen. Si kastaba, faragelinta Etoobiya waa mid iska cad, loomana dulqaadan karo. Madaxda Soomaalidase weli uma muuqdaan kuwa ka koraya ama maanka uu ka dheereeyo Etoobiyaan jacaylka iyo in ay u kala dhuuntaan. In Maxamuud Sayid Aadan mar uu tago, Sambaloolshe mar tago, Cali Balcad mar tago, madaxweynihiina uu gacanta ku geliyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxay caddaynaysaa in weli madaxdeenu Itoobiyaanka ay u heelan yihiin. Ma arkaysid sarkaal Etoobiyaana oo Muqdisho intuu yimaado la kulmaya Sambaloolshe. Ma arkaysid taliyo sirdoon oo intuu yimaado ama taliyo military intuu yimaado Odowaa la kulmayo. Ma arkaysid madax kale oo Etoobiyaana oo Muqdisho joogto. Laakiin madaxda Soomaalida ah, nasiib darro, dhammaantood waxay u safraan Etoobiya, gaar ahaana caasimadda waddankaas, iyagoo oo kulamo kala duwan la yeesha dadka dhigooda ah. Dhinaca kale haddaynu eegnana, xiiso colaadeed ayaa caawa ka taagan deegaanada ugu badan gobolka Gedo, sida degmooyinka Doolow, Garbahaarey, Luuq, Baardheere iyo sidoo kale degmada kale ee lagu magacaabo Buurdhuube. Dhammaan deegaanadaasi xiisada colaadeed ayaa ka taagan. Waxaana xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay xanibada soo saartay. Waxaa isku hor fadhiya ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saacad kastana waxaa macquula in halkaas uu dagaalka dhaco, sida ilwareed dadka deegaanka ah ay ku warrameen. Dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan quusan in ay ka adkaato Axmedoobe. Axmedna weli wuxuu wadaa isaguna harjad iyo sidoo kale isdifaacid ka dhanaa dowladda. Waxa ay ku dhowdahay muddadii la doortay, bil ayay ku dhowdahay, ilaa ay haddana dowladdu aqoonsi kama helin. Wuxuuna dhistay golo sharci dejin oo baarlamaan oo isaguba doortay, sidoo kale guddoon baarlamaan, golo wasiiro iyo dhammaan wax walba oo nidaam dawliya looga baahnaa. Intaasi institution ee Jubbaland dhistay dowladdu haba yaraatee ma aysan aqoonsan, mana jirta madax Soomaaliya oo u hambalyaysay markii laga tago kuwa mucaaradka oo iyagu la rumaysan yahay in ku-xumeyntii Xasan ee 2019 oo kale iyaduna ay wado. Ugu dambeyna daawadayaal, dowladda federaalk Soomaaliya diyaaradihii gaariyay Kismaayo iyo Doolow ayay joojisay, waxaana sababta lagu sheegay in Axmedoobe uu afduubtay shalay diyaarad ay lahayd shabakada ama shirkadda la yidhaahda Hala Airline, islamarkaana Kismaayo ciidamo oo xoog ugu qaada, Doolowna ay ka dagaalameen ciidamadaas, iyada oo dowladdu ay ganaaxday gebi ahaanba shirkadaas. Saraakiil shirkadda u hadashay waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin wixii dhacay, shacabka iyo dowladduna raaligelin ay siinayaan, islamarkaana awood iyo khasab lagu geeyey, iyada oo saraakiishu ay intaasi ku dareen in maamulka Axmedoobe ay ku kaceen wax ka baxsan wixii nidaamka dowladnimo iyo sidoo kale systemka shirkadooda u yaalay intuba. Rakaabkii muddada saacadda ah ku lugo'sanaa garoomada diyaaradaha Muqdisho iyo sidoo kale Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo ayay raaligelin siisay shirkadda Hala Ireland. Dowladda ayaana ugu dambeyn ganax kusoo rog shirkadaasi. Hadda Kismaayo ma jirto wax diyaarada oo gaari karo oo Muqdisho ka baxa. Doolow waa la mid. Dadkii xanuunsanaa, kuwii da-da ahaa iyo sidoo kale dadkii safarada danaha kala duwan lahaa ama ganacsiga u socdeen ama dana kale ee dhammaantood ay xaniban yihiin. Si kastaba, Jubbaland mar walba waxay dhibano u tahay nidaamka dowladda dhexe tan iyo xilligii Farmaajo. Xasan oo 2019 u arkayay in Jubbaland dulmi lagu wado ayaa isagu hadda oo 2024 ay tahay wuxuu wadaa wixii uu Farmaajo ka diidayey sanadaasi. Haddii aad intaa nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Muuqaalkan like saar, YouTube-kayga subscribe dhaho, sidoo kale Facebook-gayga soo follow garee oo nagu taageer sidii aan ku gaari lahayn 100,000. Aad iyaad umahadsan tahay daawada.